Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha meel walba dunida afeeda ka joogtan, kusoo dhawaada Mansoor Media. Waana Ogaal Cabdiweli Yuusuf, waxaa garabka iga fadhiya Gaas.
Waa dhowahay, Cabdiweli. Dabcan waa markii igu horreysaan meeshaada kasoo muuqanayo. Waxaan leeyahay dee dabcan war soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan.
Aad baa mahadsan tahay. Galabtita waxaanu halkan ku falanqayn doonaa ama ku lafaguri doonaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan shirka maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Shirka waxaan u malaynayaa dhowr jeer oo horeeto ayaa, Gaasow, sidaad la socotay, maamul goboleedyada la isugu yeeray, haddana wuu qabsoon waayey. Maanta tana mar labaad baa la isugu yeeray. Bal caqabadii hore shalay hortaagnaa iyo hadda maanta maxaa iska bedelay?
Warniyow, waxyaabo badan baa iska bedelay. Markii hore wuxuu u baaqday dowladdii Puntland baa dabcan waxay tiri waxbay isku afgaran waayeen. Maadaama ay wax isku afgaran waayeen dowladdii dhexe, Puntland way ka booday. Puntlandna waa maamulka ugu faca weyn dee deegaankeena ka jira, waana hooyadii dhashay dowladda federaalka. Dabcan dhowaan ayaana waxaa lagu soo daray, waxaa la dhahay maamulka SSC na waa inuu ka qayb galaa shirka. Shirkii intuuna bilaabanin maanta horta khaladaad baa yimi. Axmed Madoobe iyo dee Lafta Garin waa og tahay oo dabcan doorashaa kusoo foodle. Axmed wuxuu dhahay, "Niyow Xasan, aniga hay soo eegin, anigu anaa guddigayga magacaabanaya, halkayga anaa joogaya, hay soo eegin." Lafta Garin sidoo oo kale, ninkii kale Cali Guudlaawna sidoo oo kale. Dee gobolka Banaadir oo awalba dee aqoonsi ma haysanin, example ahaan buu meesha u fadhiyay. Isaga doorashana ma haysato, dee Banaadirkiisu haystaa. Intii taa la marayay, SSC baan horta ku laaban doonaa. SSC waa lagu soo daray oo dabcan waxaa la maalmahan ma maqashay social media halhays baa jira, foostaa lasoo riixay.
Foostaa lasoo riixay.
Foostadii lasoo riixayay, maadaama Puntland ay dowladdii dhexe halkaa u gashay, Xasan ay u dhaafi weyday, wuxuu dhahay, "Niyow, Puntland saan isaga celiya waan laahay." Niyow, Puntland waxay noqotay maamul quwad leh, maamul u bisil siyaasadda Geeska Afrika ama Soomaaliya. Ninka Denina lagu sheegayana waa nin macalina dee, 5 sano haystaa oo aan waxba, 5 sano iyo wax la socda, halka Xasan uu haysta laba hal sano iyo wax yar.
Mandatekiisa.
Mandatekiisa. Adduunyadana waxaa lagu xisaabtamaa current mandate-ka aad haysatid, meeqaa kuu dhiman, meeqa sanaa kuu dhiman, meeqa sanaad haysataa. Xasan waxba ma haysto, laakiin Deni isagu turubka si doono u dheeli karaa. Beeshii caalamka lacagaa laga xanibay, mashaariic fara badan baa ilaa iyo hadda la la'yahay. UNT, Qaramada Midoobay, safiirada UN gaalada oo dhan, wadamadii gaalada ahayd Garoway ku qulqulayaan. Deni wuxuu noqday madaxweyne maamul goboleed oo madaxweyne Soomaaliya oo kale acting garaynaya.
Acting garaynaya.
Haa, maadaama
Waa caqabada challenge haddeertan horta la Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh.
Villa Soomaaliya way wareereen, turubka isay rabaan u gadiyeen. War turubka xaguu ka khaldan yahay? La taliyaashiisa waxaa la dhahay foostaha lasoo riixo. Maalmahan foostaa socota.
Foostadii socotay.
Foostadii baa lasoo garingariyey garingariyey. Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan iyo Timacade baa waxay dhaheen SSC waa in lagu soo daraa, maadaama ay SSC hadday timaado Puntland waa laga adkaan karaa. Okay baa la dhahay. Madaxweynaha loo bandhigay, madaxweynihii wuxuu dhahay, "War maadaama foostadaasi tolomana badbaadinaysaa oo Deni lugaha ma ugu dhufanaysaa?" Yes baa la dhahay. Isla markiiba waxaa la dhahay casuumaad deg deg ah. Saaka haddaad la socotid, magaalada Muqdisho markuu ka degay, wasaaradda arrimaha gudaha beejkeeda waxaa lagu soo qoray wuxuu ka qaybgelayaa shirka amniga.
Shirka amniga.
Isla wax yar kabacdina waa la bedelay, waxaa la dhahay arrimo shaqo.
Arrimo shaqo.
Halkaas markay marayso, aan kuu yara celiyo, wasiirka warfaafinta dowladda SSC Khaatumo oo mina subaxdii hiirtii waa beri warbaahinta la hadlayna, waxa uu dhahay ninkani wuxuu u socdaa Yurub oo Talyaaniga casuumad ka helay.
Casuumad Talyaani.
Haa, casuumadda Talyaaniga laga helay ilaa iyo hadda ani waan garan lahay, ma foosto kala Talyaani laga soo riixayaa?
Waa foosto labaad.
Markii halkaa maraysay, wasaaradda arrimaha gudaha beejkeedii waa laga saaray qoraalkii, waxaa la dhahay arrimo shaqo u yimi. Markay halkaa maraysay, Villa Soomaaliya waxay sor fadhiistay madaxweynayaashii iyo Xasan iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Waxaa la dhahay SSC
Dib bay noqotay in laga munaaqashoodo keenidda Firdhiye iyo meeqaamka loogu yeerayo.
Haa, Firdhiye markii la keenay lasoo fadhiisiyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waa booday. "Madaxweyne, mixinii hadna taabanaysa? Madaxweyne, jooji." Madaxweyne haddana Madooba, Axmed Madooba wuxuu dhahay, "Warniyow, dee dan waxay noogu jirtaa foostadan inaan riixino oo Puntland aan kuwa ku challenge karayno." Lafta Garin waa booday. "Anugu kuma jiri," ku dhahay, "Daarood ishaysto, Daarood kale lagu challenge garaynayo anugu ma geli karo, doorasha igu soo socota, waqtina ma haysto, inaan tagaan rabaa." Shirka waxaa loogu talagalay 5 cisho inuu socdo.
Sida qornayd.
5 cishana ma socon karo, 2 maalmood kaliya soconaya. Beri hiirta waa beriba waa lasoo gabagabeynaya waana lagu kala tegaya. Niman waxaan u malaynayaa turubka waxaa la dhahay ninba si dhan u baandheeye. Xasan waxaa ka adkaaday Deni.
Mid kale aan waxyar intaana ka bixin. Shirka dabcan wixii ugu weynaa oo looga hadlayay waxay ahayd Xasan siduu horta caddeeyey arrimo dastuur dib looma furi karo oo qodobkaas lama taabtaan buu yiri. Mar kaleeto dhinacan kaleeto markaad eegtid maamul goboleedyada iyo Xasan waxay iskaga dhow yihiin, weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, mandatekoodii oo gabagabo ah oo weliba ay maamul goboleedyadan qayb ka mid extension ay ku joogaan, sanadkii dheeraadka ay ku darsadeen ayaa ka gabagaba ah. Doorashadaas ayada laftirkeeda iyo is-afgaranwaaga maamulka ayaga laftirkooda, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha xaggeeda ayada laftirkeeda imisu qodo dheeri?
Wani horta Axmed iyo Cabdicasiis iyo Lafta Green, Cabdicasiis Lafta Green, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorba kulligood xaalad way ku xun tahay. Lacagihii la qaadanayay doorashada ee lagu geli lahaana way xaniban yihiin oo Puntland dartood bay u xaniban yihiin. Maadaama Puntland lacagtii dartood ay u xaniban tahay, Puntland aan la keeni karin, Xasan wuxuu ka dhaadhicinayaa sheeko ah foostadaas aan ku ruuxno Puntland aan ka maarano.
Aan challenge gelin.
Haa, Puntlandna afartan maamule hadda aan kuu sheegay iyadaa ka qiimo badan, iyadaa ka bajad badan, iyadaa ka ciidan badan, iyadaa ka istaraatiiji badan. Afartan maamul goboleedee kale afartuba uma dhiman, xataa gobolka Banaadir ku dar. Puntland baa miisaan haddii la saaro, Puntland baa intaasoo dhan ka miisaan weynaanaysa.
Okay, sabab hadda soo lama oran kara marka fursad baa lagu helay haddiiba waxaan ognahay Soomaaliya nidaamka wax lagu qaybsaday 4.5 ka ah, SSC way ku matali kartaa oo beelaha Daarood. Mar labaadna dee waa waxa la yidhaahdo waa qayb ka mid ah Puntland, waayo Puntland sida dastuurkeeda ku qoran SSC way tirsataa oo waxay tirahdaa annaga ayay naga mid tahay. Dabcan hadda maanta haddii ay noqoto in Firdhiya lagu soo dhiso, reer SSC ayaga laftirkooda challenge intee la eg ayuu u noqonayaa? Se challengegan ah Daaroodiye ahaan haddii loo eego in intee la eg ayuu door ku yeelanaya?
Ne horta intaynu taagelinin, tusaale ahaan nimankii Direed baa meesha fadhiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu leeyahay foostadan hadda aniga lasoo taraarixinayo, dee haddii SSC la aqoonsado Somaliland waa u dhammaatay, Somaliland daaqaday ka baxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kala dooranayaa 70 xildhibaan oo Dir ah iyo SSC. Haddii maanta uu SSC dhow wax kasta waa inii sameeyey ee halkaa mara Puntlandna la challenge gareeya, mooshin buu u diyaar garoobay oo mooshinkii wuxuu ka baqayaa Saalax Caluule iyo asxaabtiisu ay wadaan. Marka isagii wuxuu taagan yahay jar baan ka lushaa khatara, taladii baa iga jahwareertay. Ninkan in la keenana nimankii keenay waxay leeyihiin xaaladdu way nagu xumaaday. Maogta turubka sidiisaba mar waxaa jirta uu adiga isla kaagadinayo. Cali Xoosh baa ninkan keenay. Cali Xooshna ku xumayn uu Deni ku xumaynayo u keenay. Waa nin Aranjaana de Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Maadaama Cali Xoosh nin Aranjaana yahay, hadda Cali Xoosh wuxuu taagan yahay niyow dee madaxweyne, haddii aan Fardhiye hadda la aqoonsado, mooshin u diyaargarow oo qoladii reer waqooyiga dudaysa.
Oo ka dhidhinaysa.
Haa.
Reer markaad intaan lasoo xooriyo xagga siyaasadda laga yimaado, reer SSC waxa ay doonayaan soo aqoonsi iyo in maamulkoodu hirgala maysan hayn, halkan lama oran karo waxba oga
Ni horta reer SSC hal mid, dowladda federaalka waxa ay wadaa foosto inay soo taraaruxiso ay tiraahdo SSC Puntland loo colooba. Taasina walaal wax dhici kara ma aha. Maanta reer SSC isku tashi bay gaareen. Adiga qulquljoog qurbujoog maanta way isku tashanayaan, laakiin reer SSC haddaad tirahdid Puntland baan saas ku samaynayaa, Puntland way la kaftamaane kama kaftamaan, way la kaftamaane kama kaftamaan Puntland. Marka kolley xaaladdu marba dhinac bay aadaysaa. Nimankii keenay saddex waa wasiirka tamarta Bidhaan iyo Tim Cadow oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanatarada iyo xildhibaan Cabdi Qowdhan. Hotel Jasiiru degan iyo airportka ku dhegan.
Firdhiye.
Firdhiye. Markay hoteelka Jasiira geeyeen, iyana waa ka tageen, waxa ay degeen Aadan Cadde afkiisa hore Dikaale. Dee horta waa laba hotel isku muuqda, inkastay masaafo yar isku jiraan, laakiin amnigoodu dee waa taqaanaa airportka agtiisa amnigiisu waa sugan yahay, magaalada kaliya dhanka safety-ga weeye. Laakiin iyo Xasan waxaan u malaynaya in laga adkaaday oo Deni hadda inuu ku khasbay inuu dhaho Deniyow afartaa maamulka.
Halkaa kasoo afartaa maamul.
Waxaan hadda dabcan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay Deni inuu dhaho afartaa maamul Ilaahay bulaa siiyo, adaa iga qiimo badan. Sababtu waxay tahay wadankeena waa wadan gacanta lagu hayo, waana wadan dee deeqbixiyaasha caalamka ay xukumaan.
Maanta haddii UN ay kaa baxdo, yaa mushaar bixin kara? Maanta mushaar iskama bixin kartid, ciidan ma tababaran kartid, dad waxaa tahay under the control, gacanta lagugu hayo. Dee inaad dantaada yeeshin anu wax dee waa wax loo jigo loo baahan.
Systemka siyaasaddu mararka qayb ka mid ah sida hadda ka sheekeysa waa joker. Ayaga laftirkeeda reer SSC maxaa u diidaya caqabada ka dhexaysa Puntland iyo Soomaaliya, iyadoon la eegeyn in ayaga laftirkooda kaarkooda marsadaan, maanta ay noqoto maamul goboleedkooda inay meel marsadaan?
Maya, SSC garaadaa gacanta ku haya. Maanta ina Garaad Cali baa mansabka ugu sarreeya SSC ku fadhiya, soomaa? Puntland uu la kaftamaayo kama kaftamo.
Marka waxay ku qasban yihiin inay door bidaan haddayba noqoto xataa aqoonsigoodii inay
Automatically haa. Wax kasta waxaa uga qiimo badan maanta, tusaale ahaan dagaal hadduu dhaco oo lacala reer waqooyiga dagaalka la soo qaadaan, dee maanta xaggee maxaastii ku qaxaysaa? Xaggee hub nooga imaanaya? Xaggee aadaya? Dee kulli waa Puntland. Dee nina walaalkii lama caloobo.
Aada weyn. Halkan waxaan ku falanqeynaynay barnaamijka arrimaha siyaasadda ee hadda maanta ka socda ama shirarka ka socda Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo isugu yimaadeen maamul goboleedyadii, inkastoo maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uusan kasoo qayb noqon. Intaa waxaa igula falanqeynaya barnaamijka qaybiga ahaa saaxiibka Engineer Gas, oo isaguna aan uga mahad celinayo waqtigiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa uu barnaamijka ku bixinayo.
Waa mahadsantahay, Aboon Cabdiweli.